Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta hor YouTube, soo dhawaada. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Aniga subaxay hadday tahay, idinkana waxaan rajaynayaa waqti walba idin tahay subaxnimadeeda la ila qaybsada. Subax wanaagsan la kasoo wada qaadaynaa. Asxaabi, maanta waxaan wadanaa hees cusub oo Ilkacase featuring Maxamed Kaadheeri. Heesta waxaa la dhahaa Dhashi Awliyada. Heesta marka aad dhegeysanaysid, qofta dhashii awliyada laleeyahay Saciido Saytuun Samiro, kun magaca loogu wucooyaa. Ilka Case iyo Maxamed Kadheer ugu wucooyaan. Ma aqaan qoftan waxay ku arkeen dhashii awliyada loo qaadayo. Qoftan waa saa u qiyaasay xabad kacsan miya, ma sheegi karo ya, laakiinse dhashii awliyada lagu tilmaamay. Qoftan nin wadaadka buubaya dhalaa la dhahoya, waa dhal awliyo, way qurux badan tahay. Saciido, Saytuun, Samiro, ammaan ma loola harin aan ku dhahay, dhinac walba ammaan laga soo siiyey ya. Haddana khaasatan hal gobolaa lagu sii ammaanaya qoftaan leey way ku dhalatay, way ka imaatay gobolka Gedo, Luuq, magaalada Luuq, gobolka Gedo ya, meeshaasay ka imaataa laleeyahay. Ilka Case iyo Maxamed Kadheeri heestaan ammaan waa u dhameeyeen. Marka heestaasaan rabnaa inaan reaction ka samaysano. Heestana waa saa hore idinku sheegay, Ilka Case iyo Maxamed Kaadheeri labadan ayaantan heesooda saan darondori usoo wadaan. Ilka Case big respect aan leeyahay, ninkaas waa legend, living legend. Maxamed Kaadheerina nin khataro waaye. Marka heestan reactionkeena sii gelina, aan sii bilaabanayna. Haye, Dhashii Awliyada Saciido, qoraalka waa ku bilaab. Alo, yaanan dhimin, yaanan dhicin, yaanan kala dheeraan. Yartu waa Saytuun Saciido, dhashii awliyada. Saa horeydii ku sheegay, Ilka Case iyo Maxamed Kaadheeri heestaan u qaadooyaan. Qoftaan ammaan waa ku dhamaatay. Aniga waa iga hisaab qoftaa inaan arkabo saan dhan loo ammaanooyo, inaba caadi maahan. Maxamed Kaadheeri asagoo gacanta saan dhahayo soo gelayaa, bal aan fiirino.
Dherdher maha, caashaqaygu waa dhab buu taagan yahay. Annaka dhan jacaylkeena dhab waay, wax beenbeen maba jiraba. Asxaabe, heesteena intaasay nagu eg tahay. Timekeeda aada uu okay waaye, waa almost 4 minute ku dhowdahay. Way fiican tahay erayadeeda, laxankeeda, muusigeeda, intaba aadaan uga helay. Waa erayo jacayl, waa ammaan waddankiiyaa gobollo qaar kamida lagu ammaanayaa. Dhinac walba way ka dhisantay heestaan. Kolley aniga aada iga garantay, waana ka helay. Idinkana waxaa ka dhahaysaan, asxaabay, kolley commentiga kusoo qori doontaan. Heestan Ilka Case iyo Maxamed Kaadheeri waaye, magaceeda waa Dhashii Awliyaad. Hadduu ala yidhahdo heestan copyrightkeeda waxaa iskale waa Ilka Case Qays channelkiisa. Hadhow tole video markaan soo sameyno, copyrightka annaka ma lihin, creditka ayagaa iskale, ayagaa duubtay. Descriptionka ayaan linkiga idiin soo dhigi doonaa. Heesto fullna halkaasaa ka raaci doontaan. Waxaan rajeynayaa wixii inta ka dambeeya hawsha idinka xaggiina waay, waxaa ka dhigi doontaan commentiga ayaan ka arki doonaa. Sidaas iyo aragti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.